Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub aan idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida iyo qodobada kale ee waaweyn ee ka cusub caawa. Qodobadan barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah: maxay yihiin godadka mucjisada ah ee qarsoon ee ku yaala magaalada Isfahaan ee la aaminsan yahay in Iiraan ay ku diyaarinayso barnaamijkeeda nuclearka, kuwaasi oo Mareykanka iyo Israa'iil ay ku guul daraysteen inay ku burburiyaan labadii dagaal ee ugu dambeeyey? Waxaan idinkugu haynaa barnaamijka macluumaadka godadka qarsoon ee nuclearka Iiraan lagu diyaarinayo. Sidoo kale waxaan kusoo qaadanaynaa caawa barnaamijka: waxaa la jabsaday xogta ciidamada badda Mareykanka ee gobolka ku sugan, iyadoo sidoo kale loo diray fariimo cabsigelin ah. Boqolaal askari ayaa la faafiyey xogtooda. Yayse tahay haddaba cidda ka dambeysa kuwa jabsaday xogtan? Ama xiriir ayaa kala dhexeeya Tehraan iyo ciidamadeeda? Mise jiraan ilaa iyo hadda baaritaano Washington ay ku sameysay falalkan? Xog xasaasi ah ayaan idinkaga haynaa barnaamijka. Waxaan kulan ku eegeynaa Canada oo qarka u saaran inay kala qaybsanto, iyadoo gobolka ugu hodansan ee shidaalka qaniga ku ah uu wado dadaal xoogan oo uu kaga go'ayo dalka Canada intiisa kale. Faahfaahino ku saabsan afti dadka laga qaaday iyo sababta gobolkan dadkiisu ay u doonayaan inay si cad uga go'aan dalka intiisa kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan daqiiqadaha barnaamijka ee caawa. Warbaahinta Iiraan ayaa baahisay war sheegaya in koox ka mid ah kuwa jabsada xogaha internetka ee laguna magacaabo Hanzala ay heleen macluumaadka la xiriira ilaa 400 oo askari oo ka tirsan ciidamada badda Mareykanka, kuwaasi oo ka howlgala gobolka Khaliijka. Warka ayaa tilmaamaya in xogtan laga soo saaray saldhig Mareykanku leeyahay oo ku yaala gobolka, inkastoo aan si faahfaahsan loo cadeyn nuuca xogta la helay iyo sida loo jabsaday nidaamka ay ku kaydsanayd. Wakaalada wararka Tasniim ee Iiraan, oo ah mid si dhow la xiriirta dowladda, ayaa waxay daabacday in kooxda jabsadayaasha ay si toosa u faafiyeen macluumaad ku saabsan askartan. Waxaa sidoo kale la sheegay in askarta xogtooda la shaaciyey ay weli ku sugan yihiin goobahooda shaqo, islamarkaana ay sii wataan howlahooda milatari ee ay ka hayaan gobolka Khaliijka, taasi oo muujinaysa in dhacdadani aysan si degdeg ah u joojin howlihii ay gobolka ka hayeen. Warbixintu waxay xustay in fariimahan jabaad ah oo loo diray taleefanada askarta, iyadoo fariimahaasi ay xambaarsanaayeen hadallo adag oo leh macno hanjabaad iyo digniin ah, sida "Waxaad doorateen dhimasho hore idinka oo doortay wadada kibirka iyo gardarrada." Tani waxay muujinaysaa in weerarka jabsiga ahi uu ahaa mid wata ujeedooyin nafsiya, sidoo kale cadaadis maskaxeed oo ka dhinaca askarta la bartilmaameedsaday xogtooda. Dhacdadana waxay imaaneysaa xilli xiisado milatari ay ka taagan yihiin gobolka, iyadoo kadib 28-kii Febraayo Mareykanka iyo Israa'iil ay bilaabeen duqeymo iyo weeraro ka dhana ah Iiraan, iyadoo welina xiisadu ay cirka ku shareeran tahay. Sida ay xustay Tehraan, dagaalkaasi ayaa sababay dhimashada in ka badan 3000 oo ruux, halka Iiraanna ay iyadu qaaday weerar argoosi oo lagu bartilmaameedsaday Mareykanka iyo Israa'iil, kuwaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur. Sidoo kale Iiraan waxa ay qiratay inay weeraro ku qaaday saldhigyada iyo danaha Mareykanka ee ku yaala qaar ka mid ah dalalka Carabta iyo guud ahaan gobolka. Si kastaba ahaatee, wararka ayaa tilmaamaya in qaar ka mid a weeraradaasi ay saameeyeen dad rayid ah, islamarkaana ay waxyeelo soo gaartay goobaha rayidka, taasi oo muujinaysa saameyn colaadeed oo ballaaran oo dadka rayidka ah iyo dunidaba soo wajahday. Markan aynu u tallaabno sheekada xigta ee barnaamijka caawa. Canada ayaa waxay u muuqataa inay kala qaybsamayso, iyadoo gobolka ugu hodansan ee saliidda qaniga ku ah ee Alberta uu doonayo in xoriyadiisa madax banaanida ah uu ka qaato ee dalka, kadib helista xogta afti madax banaani ah oo lagu dalbanayo iyo sidoo kale saxiixyo dadweyne oo lasoo aruuriyey oo madax banaani lagu codsanayo. Ololo lagu taageerayo madax banaani gaar ah oo ka socda gobolka Alberta ee Canada ayaa la sheegay in lagu ururiyey saxiixyo ku filan si loo qabto afti lagu go'aaminayo in gobolka uu ka go'o Canada inteeda kale. Dhaqaaqayaal ka tirsan ololaha Alberta Ha Ahaato Mid Xor Ah ayaa gudbiyey ku dhawaad 302,000 oo saxiix oo ay u gudbiyeen hay-adaha doorashooyinka ee Edmonton. Soo gudbintana waxaa la socday kolonyo gaadiid ah, halka inta badan 300 oo taageerayaal dad ahna ay banaanka isugu soo baxeen, iyagoo ololaya calanka gobolka, islamarkaana ku dhawaaqaya "Alberta isku duuban oo xoogan." Tirada la aruuriyay ayaa waxa ay ka badan tahay 177,732 saxiix oo looga baahnaa.
Shuruucda hindisaha muwaadiniinta ee Alberta, taasi oo u dhiganta 10% codadka lagu dhiibtay doorashooyinka gobolka ee ugu dambeeyey. Si kastaba ha ahaatee, hay-adaha weli ma aysan xaqiijin dalabka oo ciwaankiisu ahaa afti la xiriirta madax banaani la siiyo Alberta ka hor inta aan la sii wadin habraaca. Ololahanina waxaa taageeraya kooxda mashruuca loogu magacdaray Barwaaqada Alberta, oo ah urur aan faa'iido doon ahayn sida la sheegay, kaasi oo taageeraya madax banaanida gobolka. Haddii la ansixiyo aftida lasoo jeediyey, waxay weydiin doontaa codbixiyaasha inay ku raacsan yihiin in gobolka Alberta uu joojiyo kamid ahaanshiyihiisa Canada oo uu noqdo dowlad madax bannaan oo gees taagan, iyadoo qabanqaabiyaashana ay rajeynayaan in su-aashan lagu soo daro warqadda aftida gobolka bisha Oktoobar. Ra-iisul wasaaraha Alberta Danielle Smith ayaa sheegtay in dowladdu ay sii wadi doonto aftida haddii dalabka la xaqiijiyo, inkastoo aysan taageersanayn kala go-a. Saamintuna waxay muujinaysaa in madax banaanidu ay weli tahay aragti ay taageerayaan tiro yar oo dad ah kaliya. Sahan la sameeyey bishii Febraayo oo uu sameeyey macadka Angus Reid oo lagu ogaaday in 65% jawaabbixiyaasha ay u codeyn doonaan inay Canada kusii jiraan oo kamid ahaadaan, halka 29% keliyana ay door bideen helista madax banaani iyo in gobolka uu gooni u goosto. Ololahani waxauu ka turjumayaa xiisado soo jireen ah oo u dhexeeya Alberta iyo dowladda federaalka ee Ottawa, kuwaasi oo la xiriira siyaasadaha tamarta, canshuuraha, xeerarka deegaanka iyo helitaanka suuqyada dhoofinta. Alberta waa gobolka ugu weyn ee soo saara tamarta Canada, isagoo ka qayb qaatay in ka badan 80% saliidda cayriin iyo qiyaastii 60% gaaska dabiiciga ah. Sidoo kale waxa uu leeyahay GDP-ga ugu sarreeya marka loo eego qofkiiba gobolada kale ee dalka. Xitaa haddii aftidan la ansixiyo, si toosa uma horseedi doonto madax banaani gobolkaasi uu helo, sida uu dhigayo xeerka caddaynta. Golaha baarlamaanku waa inuu go-aamiyaa in natiijada si cad oo u taageerayso kala go' ka hor inta aan wadahadalo la bilaabin. Hindisahani sidoo kale waxaa wajahaya caqabad sharci oo ka timid qoomiyadda loo yaqaano Cree ee harada ee Sturgeon ku nool, taasi oo ku doodeysa in kala go-a uu suurtagalka ah uu jebinayo heshiisyada xuquuqda, waxayna maxkamadda ka codsatay in la joojiyo gebi ahaanba habraacan loogu raadinayo aftida ama aftidan ee lagu ogolaanayo in gobolka Alberta uu gooni u go'o oo dal uu noqdo. Waxaana dowladan ay kamid tahay unugyada ugu yaryar ee dowladeed ee qoomiyadaha asaliga ah ee Canada ay ku mideysan yihiin. Ugu yaraana waxaa jira ilaa 50 kooxood oo asaliga, kuwaasi oo ku jira waxaa loogu yeero First Nations ee guud ahaanba wadankaasi Canada. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa warbixin ku saabsan Washington iyo Talaabiib oo darbiyo cidla ah madaxa ku garaacanaya kadib howlgaladoodii ka dhanka ahaa Iiraan ee dagaalkii 12-kii maalmood socday iyo kan hadda ee weli taagan ay ku guuldareysteen meesha ay ka saaraan gebi ahaanba barnaamijka nukliyeerka ee Teheraan. Markan aynu u tallaabno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka caawa. Isbahaysiga Maraykanka iyo Israa'iil ayaa si cad waxa khubaradu ay ugu tilmaameen inay yihiin kuwo ku fashilmay inay ka takhalusaan barnaamijka nukliyeerka Iiraan guud ahaantiiba, sababo dhowr caawadood, sida jiritaanka godad mucjiso lagu sheegay oo qarsoon oo la aaminsan yahay in Iiraan ay ku diyaarinayso barnaamijkeeda nukliyeerka, kuwaasi oo ku yaala Isfahaan. Dagaalkii 12-ka maalmood ee Juun 2025 ee Iiraan iyo kii ugu dambeeyey 28-kii Febraayo soo bilowday oo aan weli nabad laga gaarin, labaduba ma aysan noqon kuwo yareeya warwarka Maraykanka iyo Iiraan ee ku saabsan awoodda Tehraan ay dib ugu bilaabi karto shaqada barnaamijkeeda nukliyeerka, sida ay caddeynayeen qiimeyno sirdoon oo Maraykan ah oo loo soo dusiyey wakaalada wararka ee Reuters. Qiimeyntan ayaa muujinaysa in waqtiga ay Iiraan ku qaadan karto sameynta hub nuclear uusan weli isbedelin tan iyo sanadkii hore, inkastoo duqeymo isdabajoog ah ay Maraykanka iyo Israa'iil ku qaadeen xarumaha nukliyeerka Iiraan ee Natanz, Fordow iyo Isfahaan. Ilahaasi ayaa sheegay in Iiraan ay u baahan tahay qiyaastii hal sano si ay u sameyso hub nuclear ah haddii hogaankeedu uu go'aansado inuu si qarsoodi ah u fuliyo arrintaasi. Ka hor dagaalkii 12-ka maalmood, qiimeynta sirdoon waxay saadaalisay in Iiraan ay heli karto hub nuclear ah 3 ilaa 6 bilood gudahood, balse dagaalkaasi ayaa dib u dhigay jadwalka qiyaastii muddo hal sano ah. Ilaha waxay tilmaameen in qiimeynta barnaamijka nukliyeerka Iiraan ay inta badan sidii hore u taagan tahay, xitaa kadib dagaalkii 28-kii Febraayo oo Maraykanku la kaashanayay Israel, xilli ay socdaan wadaxaajoodyo nuclear, xilli ay markaasi socdeen wadaxaajoodyo ay dhexdhexaadinaysay Saldanada Cumaan, kuwaasi oo ka socday magaalada Geneva ee dalka Switzerland.
Reuters ayaa soo xigatay ilahaasi oo sheegay in caqabada ugu weyn ee barnaamijka nukliyeerka Iiraan ay noqon karto baabi'inta ama ka saarista kaydka haray ee uraniumka si heer sare ah loo hodmiyey. Inkasta oo xarumo badan oo nuclear ah sida Natanz, Fordow iyo Isfahan ay si weyn waxyeelo usoo gaartay, haddana hay'adda IAEA ma aysan xaqiijin halka ay yaalaan qiyaastii 440 kilogram oo uranium ah, kuwaasi oo ilaa 60% la hodmiyey ama la naaxiyey. Kalabar kuwaasi waxaa la rumaysan yahay lagu keediyay dhismo godad dhulka hoostooda ah oo mucjiso ah, kuna yaala xarunta cilmibaarista nuclearka Isfahan, balse hay'adda Qaramada Midoobey weli ma xaqiijin karta arrintaasi tan iyo markii kormeeradeedii la hakiyey sababo la xiriira dagaalka Iiraan. Inkastoo 8-dii Abriil la shaaciyey xabajoojin ku meel gaar ah oo u dhexeysa Mareykanka iyo Iiraan, taasi oo dhexdhexaadisay ama uu dhexdhexaadiyey Bakistan, haddana khilaafku weli wuu jiraa sababo la xiriira kala aragti duwanaansho qoto dheer oo u dhexeeya labada dhinac. Washington waxay dooneysaa inay hubiso in Iiraan aysan helin hub nuclear ah iyadoo loo marayo wadaxaajoodada socdo, halka Trumpna uu cadaadis saarayo Tehraan, isagoo adkeynaya xanibaadaha badeed iyo sidoo kale dhaqaale si ugu qasbay inay aqbasho heshiis nuclear ah oo Mareykanka doonistiisa ogolaanaya. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta uu ku jiro xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Marco Rubio ayaa sidoo kale aaminsan in weerarada Mareykanka ee difaacyada cirka Iiraan ay yareyn karaan khatarta nukliyeerka, iyagoo wiiqaya awoodda Iiraan ee difaaca xarumaheeda. Warbixinta wakaalada ayaa tilmaamtay in hamiga nukliyeerka Iiraan laga yaabo inuu hoos u dhacay si dhaqso badan kana dhaqso badan qiimeynta sirdoon ee Mareykanka sida ay dhigayso, iyadoo xustay in Israa'iil ay dishay dhowr saynisyahano oo nukliyeerka ku shaqo lahaa islamarkaana caan ahaa intii lagu jiray dagaalka, taasi oo kordhisay shaki ku saabsan awoodda Tehraan ee barnaamijkeeda. Warbixin ay soo saartay hay'adda Carnegie ee nabadda caalamiga ah ayaa sheegtay in dadaalada diblomaasiyadeed iyo sidoo kale dagaaladu aysan si joogta u xallin karin walwalka Mareykanka ee ku saabsan barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in inkastoo Iiraan ay sii wado ilaalinta barnaamijkeeda nukliyeerka, haddana uusan hadda ahayn mudnaanteeda degdega ah, iyadoo diiradda saareysa dib u dhiska awoodaha milatariga ee caadiga ah sida gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale xoojinta saameynta ay ku leedahay marinbiyoodka Hormuz. Dagaalka 12-ka maalmood ayaa inta badan waxa uu ka dhigay xarumihii la yaqaana ee uraniumka kuwa aan shaqayn, taasi oo xadiday barnaamijka nukliyeerka Iiraan ugu yaraan muddo gaaban. Warbixinta hay'adda Carnegie ayaa sidoo kale soo jeedinaysa in Iiraan ay weli haysan karto awood ay dib ugu dhisto barnaamijkeeda nukliyeerka, iyadoo xitaa laga yaabay inay samaysato xarumo yaryar oo qarsoodi ah godad dhulka hoostiisa ah, gaar ahaan kadib markii ay xadiday kormeerka IAEA. Kahor dagaalka, Iiraan waxay sii waday horumarinta barnaamijkeeda nukliyeerka kadib markii Trump uu horay uga baxay sanadii 2018-kii heshiiskii Iiraan iyo quwadaha waaweyn ay galeen 2015-kii, kaasi oo xadidayay barnaamijka iyadoo oo lagu bedelanayo fududeynta cunaqabateynta Tehraan ee ka dhanka ahayd, inkastoo cadaadis xoogan uu ka imaanayay xagga Washington. Waa hagaag daawadayaal, sheekadaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa caawa barnaamijkii Maxaa Cusub guud ahaantiiba, kaasi ood ka daawanayseen HBN Online TV. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadkaynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama waadan hore ugu ximeynina, nagu soo biira. Tan iyo tani dib ugu kulmi doono barnaamij midka lacana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.